Qofta lagu nafiso nimankaa looga sheekeeyo heartbroken iyo waxaas oo dhan looga sheekeeyo. Saasaa la ii galay, saasaa la ii galay, xagoo ninkaan igu sameeyey. Adiga boorsooyinkii alaabaha iyo rooseytooyinka iyo telefoonada lagu dhiibtaa iyo gaariga iyo wixii oo dhan baa wataa.
Haye.
Xataa mararka qaar mid baa doontaa lasoo xumeeyey oo ninkii meel cidlaa uga tegey baa raadisaa iyo other savior, saviorkaa tahay. Markaasaa soo qaadaysaa. Markaasay daaqadda intay fadhiisato magadoona baa sii marsiinaya, adna say warka kuugu dhurto magadoona baa sii marsiinaya. Markaasay sheekada kugu bilaabeen: "Do you know that I give my heart that guy?"
Wallahi sheekada adi yaa wallahi qaar ay xasuusinaysa adiga been umaleysaa.
Yes, maxaan ku xasuusin waaya? Dad badanaan ku xasuusinaya. Weliba hadda kuwa qaarkood intaa badbaadisay oo aad uga digtay ay ku noqdeen.
Walaa xawla walaa quwata.
Ceebeeyeen adigii.
Omar, ilaah kugu dhaari, ilaah kugu dhaari, meel ma ka fiirin, waaba shaki ani Omar.
Ya?
Ilaah kuu sheegay, ilaah kugu dhaariye.
Yaa kuu sheega maxay?
Haye, ku soco.
Ya.
Ma cudu bil acuudu billahi shaytaani.
Hadda calaa kulli xaal waxaad taagan tahay last stage.
Haye.
Kulligood waa tagtay, all of them iridaha ka soo oodatay. Waxaan dantaada ahayn hadda kama shaqaysid.
Allahu akbar.
2025 go'aan waxaa
Dhan qofaa kuu soo sheegay.
Go'aan waxaa gaartay inaadan noqon the user, qofka la user gareeyo, inaadan noqon qofka lagu nafiso, inaadan noqon qofka nafta ala lahayd mar walba loo keeno wax la weydiisanayo inta lasoo waco, "Please abay, lacagtaas ma iisoo diri kartaa?" la dhihi. Waxaasoo dhan waa jartay.
25-ka soo maa?
Waa jartay, haa.
Wallaahi wabilaahi wallaahi been ma.
Yes.
Walla fariidsanaa haye.
Waxaasoo dhan baa ogaa. Maanta aniga waxaan isku bedelay islaam fuuxisaan. Aan kuu sheegaa orod makeup-ka ku seexo. Mideeda kale, makeup-ka sababta ugu seexanaysid waxaa weeye dhaqaale aruurisna waa gashay, ayuutana waa gashay. $1 inuu kaa baxana ma rabtid. Maxaa rabtaa? Intaa lacagtaad aruustay inaad Dubay kusoo raaxaysatid.
Ina hee?
Dubay kusoo raaxaysatid oo dahab gadatid.
Allahu akbar, fariid wallahi waa runtaada, waxaas oo dhan waa runtaada. Waxyaabaha qaar ma aha, laakiin waxa 50-50 waxa waaye run.
Waxaan kuu sheegayo waxyaabaha qaar markaa iska waxaan kuu sheegayo waa wax run ah, waa nolosha.
Muhiimsanaa dhan waa run.
Inta ugu muhiimsan baa marka hadda kuusoo koobaya.
Haye.
Kow, inaa horta isbedeshay oo aadan ahayn guddoonkii shalay lagu soo degdegi jiray.
Sax, taas 100% waaye, waa runtaada.
Number labo, waxaan dantaada ahayn inaadan ka shaqaynayn cirkii dhulka hadduu yimid.
Waxaan balangareynaya dhan waaye, ku soco.
Lambar saddex, in xataa xiriiradii aad lahaydad waday ee maalayacniga ahaa aad dustbinka ku daray.
Qashin ku Qashinka, wallahi qashinka ku rido, wallahi cadiim.
Dustbinka inaad ku daray.
Ha.
All your ex, all your nahab, all your khaa'in, all your beeqistabamaris, all your trash dustbin baa saa u riday. Markaasaad weliba markay kusii ridaysa waxaa tiri "Uf."
Uf.
Ah.
Wallahi wabilaahi watallahi wallahi waa run.
Hadda waxaa isku diyaarinaysaa inaad noqotid the one and only guddoon, the one and only one oo dhexda intay xiratay naag nool iska dhigtay, gym intay aaday isbedeshay, qof kale iska dhigtay, style cusub la soo baxday, Dubay intay tagtay fiidiyoyo waa waalan iska soo duubtay, mooto ayadoo saaran, ayadoo wiishka Khaliifa koraysa.
Guddoon the best. Saa u jecelahay inaad duulo, saa u jecelahay.
Burj Khaliifa ayadoo saa u koraysa iska soo duubta. TikTokaaga xataa fiidiyoyadiisa waa bedelaysaa iyo muuqaaladaada, cameraman baan hire garaysanaysaa.
Miiraaci waaye.
Hagee?
Baleenkaasoo dhan waa sheegta, waa sax.
Miiraaci waa yihiin.
Xagee?
Ee meesha hadda sheekayso mootada lagu gadanayo.
Ma sheegi marka meeshaan baa ka sheegi.
May, kama sheegay. Ma ku soo celin.
May raacay.
Ay, waay, waa isku dhamaatay. Ah, Allah rabbiyo ma nooli. Omar, wallahi bilaa fani hata walaalkay aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% waa ku taageeraa, weligay waa ku taageeri wallahi Omar. Waxaa tahay qof qalbi fiican, qof wanaagsan, qof naxariis badan, qof dadka caawiyo, qof wanaag jecel.
Thank you. Aad baa umahadsantahay.
Wallaahi ma ogtahay qofka aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, yacni adduunkan waxyaabo badan uu ku arkaa, ma ogtahay? So walaalo aad iyo aad aan kuu taageeraa. Waxaa tahay walaal wanaagsan oo qiimo badan oo dadka bulshada qiimo weyn ku leh. Ani weligay ku taageeri jiray, laakiin misdhehaynin oo mara sa u sii socoto guddoone oo mara dalaq qolkiisa u dhihi doontaa misdhehaynin.
Igu salaan hooyadaa, familigaaga igu salaan. London markaa imaadana ballan way ku soo raadinayaa adiga iyo xaafadaadaba iyo faamiligiina iyo tuulada joogtidba. Anuu iska garanayaa tuulooyinka dhow London baa joogtaa. Tuulo yaroo waxaad joogtaa dhow.
Omar mista sheeg, wallahi waa soo wada.
Ya.
Waa soo waday kaasoo fakan Omar.
Ma iga soo fakanayso.
Xagga dhan ma ka sheegin, sir waa.
Ma iga soo fakanayso.
Soo wadaa wax badanaa sheeg sheegtay, taasna waa sheegay, waa ku ogahay, waa sheegay. Sax waaye, waa kusoo dhaweynaya walaalo. Insha Allah tacaala waas arkeynaa marka London timaadid.
Hadda laakiin waxaa la yidhi dagaalka saddexaad adduunka ka baqayaan baa layidhi London oo dhan. Waxaa layidhi xataa dadka waxay sii gateen baa layidhi raashin, gurigaha raashin gasacad iyo balaaya dhigteen. Dagaalka saddexaad adduunka ka baqayaana la.
Alla Omar, anigu kuryooda moogtahay.
Maxaa ku riyo?
Dagaal isagoo ka dhacay wadankan.
London?
Haa, UK.
Haye.
Markaas guri weynaan deganaha moogtahay. Hoos, yacni hoos iyo kor waaye jaranjarada guryaha marka dadka lagu galaa moogtahay, guryaha marka dagaal dhaco. Haddaba habeen markay tahay banaanka o dhan mugdi mugdi waaye soomaha iyo shibshib waaye. Filimada markii la sameynayo camal oo cabsi cabsi mise dagaal camal, saas waa moogtahay. Kadib ani waa jiifay, waa riyooday. Kadib waxaan arkay guryaha iyadoo laskugu galaayo, yacni askartii dadka dareyskii wadato oo guryaha soo galayaan.
Ee cid walba guryaha la isugu gelaya.
Haa.
Okay.
So
Ma London, okay, ma London UK gudaheeda isdagaalaysa mise waa lagu soo duulay?
May, waa lagu soo duulay, weerara lagu soo qaado, dagaal.
Oh.
Laakiin ma ogtahay Sweden waxay leedahay meelo hoose la galo, guri kasta wuxuu leeyahay meel hoose la galo, laakiin meeshan ma lahan guri hoose la galo, waa sagxad weeyaan.
Ah, kulli xataa guryahoo dhan waa qadiimi, waa old.
Haa, qadiima, waxba ma celiyaan, xabad xataa xabad yar haddii hal mar lagu dhufto khalaas weeyaan. Soo ducee, soo ducee.
Marka dadka bangiyada lacagta kala baxaya waxaas ma laha.
Haa, laakiin dhibka jir ma taqaannaa, bangi hal mar toos ma kaaga saarayo, waa inaa wax yar wax yar wax yar inaa bixiso.
Hal mar maba ku wada siinayaanba.
Ma ku siinayo, wuxuu ku leeyahay intaa u wadaa moogta, imtixaan waayo gaaladan.
Lacagtaadii bay kuleeyihin xagee wadaa?
Haa, ma ku ogolo.
Wallahi kolleyba dadka wadnuhu farta ku hayaan. Hadda Holland gabaraan saaxiibnahay soo wacday oo fanaanada, waxay igu tiri, "There is something bad going on." Maxaa dhacaan ku yidhi? Waxay tiri dadka xataa hadlahay bangiyada lacagta kala baxa. Waxay tiri aniga gasacday alaabay soo gadatay, cunto waxaan soo wada gatay wada gasaca. Anytime aa la sugaya.
Alla ilaahay ma ka dhigi rabbi raxmaanka. Intaas ka hor Soomaaliya inaan usii qaxnaa fiican wallaahi. Soomaaliya waa taqaanaa moogtahay, dagaal hadduu dhaco meela ku meela aadid waxaa yacni qurax haddana waayo moogtahay, dhaxan ma ku dilayso. Xagga dhaxantaaba ka baqaani, xabadda kama baqaayo, dhaxantaa ka baqaani.
Laakiin annaga we don't care. Whatever happening is happening for a reason.
Sax.
Dhaqaalaha adduunka kala guuraya, adduunka kala guuraya. Annaga we don't care, Soomaaliyaan nahay. Awalba adduunka waxba nagama oolin, wax naga yaalay iyo hanti guurtaa adduunka naga taalay, waddankayagii basaa naga yaalay, waddankayagiina 30 sano is cunayaa. Wax naga annaga we have nothing to lose.
Sax.
We are Somalis, we hustling 40 years, we are all gangster, and we all have bad image. Ma garat?
Cabsi xabad dhan kama cabsanayno walaa laakiin qabow waa ka cabsanaynaa, Omar, sax?
We have nothing to lose.
Okay, qabowga laakiin runta iska sheeg, qabowga soo maaha?
Qabowga ka baqnaa, haa, qabowga necebnahay.
xabadda iyo Qabowga, xabadda iyo qabowga yaa ka baqataa? Ii sheeg, Ilaahay ka cabso.
Qabowgaan necebnahay Soomaaliya haddaan nahay. Waaba nala yaqaanaa.
Taasaa ka
Qabowgaan necebnahay. Laakiin annaga qabowga waxaas iyo dhuqdhuqaya ma jirto meeshaane. Hadda dhaqaalaha adduunka laba mid buu noqonayaa.
Haye.
Inuu Afrika aado.
Soomaali waa aaday, anaa waa kurigooda, waa kurigooda, Omar, taas.
Inuu Afrika aado, waxaana dhanna ay baaba'aan kale oo Afrika dhaqaalaha adduunka macdintii iyo uraniumkii dib loogu noqdo oo adduunka wax lagu kala gato dahab, iyo in, ma garanaysaa, adduunkan uu heshiiyo, Afrika uu heshiiyo inuu baabi'iyo. Labadaa mid bay noqonaya: inay ayaga isbaabi'iyaan iyo inay Afrika baabi'iyaan.